Imaamka noo ahaa oo madaxa noo ahaa aanuna naga warhayn, aanuna naga warhayn. Markaa wuu ooyey Cumar radia allahu canhu. Yacnii ma suurtoobi karto inuu ummad madax u noqdo islaamka dhexdiisa qof aanuna ka warhayn kooda xanuunsan iyo kooda dhiban iyo kooda gaajaysan iyo kooda hoygala iyo kooda dayacan iyo kooda cadow haysto iyo kooda mid walba oo waxuun dhibaato ay ka jiraan, lagama aqbalayo, xujana uma haysanayo Ilaahay agtiisa. Sidaas Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu u caddeeyey, muslimkuna ay u ogaayeen xuquuqdooda. Marka imaamku waa raxiim biummatihi, sidaa aayaddaa ku cad suurat Ali Cimraan iyo suurat Tawba. Hadduu yahay mid qallafsan oo ku qallafsan ama aan warka hayn, kaas waxaa weeye xisaab adag baa u taalla qiyaamaha. Xaalkiisu ma fududa, xaalkiisu aad buu u adag yahay, waayo ummad dhan baa lagala xisaabtamaya. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum baa ku xigta. Maanaa cafisku muxuu yahay? Qof amarkaagii khilaafay ama xumaan kugu sameeyey baad cafinaysa, ama adiga waxyeelo ku geystay, hadal ha noqoto ama waxyeelo kale ha noqoto. Marka cafi, nebiga alay slam way khilaafeen amarkiisi bay khilaafeen fii qaswati Uxud. Saxaabo uu amar adag siiyey oo yidhi buurtaan yaan laga dhaqaaqi, qofna yuu soo degin, si kasta oo gaaladu annaga ay xataa noo jabiyaan haddaad aragtaan ha ka soo dhaqaaqinina halkaas. Laakiin amarkii nebiga alay slam waa la khilaaf, waa laga soo tegey meesha, dhibaataana dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay facfu canhu wastakfir lahum. Gaf waa ka dhacaya bani aadamkan. Marka waxaa la rabaa mid dulqaad u leh inuu noqdo qaa'idku ama hoggaamiyuhu, dulqaad u leh dadka isaga uu hoggaaminayo, wixii ka dhacaya oo gaf ah, wixii ka dhacaya oo dembi ah, wixii ka dhacaya oo xadgudub ah, inuu u noqdo mid qaadi karo, qalbigiisu u ballaaran yahay oo waasic u yahay waa inuu noqdo. Wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Qodobka saddexaad, naxariistaas iyo cafiskaas kadib iyo dulqaadkaas, waa inuu yahay mid la tashada. Weliba iyagii oo khilaafay ayuu haddana la tashanaya, ayaa la leeyahay la tasho. Washaawirhum fi alamri. Amarku muxuu yahay? Waa amarkii ummadda. Maxaa dhacay? Qofkan qaa'idka ah ma aha meesha suldo iyo mansab iyo kursi iyo jago ma aha, sida hadda dadka qaarkiis in badan ay u haystaan oo u kala yaacayaan oo u kala ordayaan, ya oo lacaga ku bixinayaan oo kharash ku bixinayaanoo ya aan la qaban karinoo qofku markuu qooqo oo ay u maaragtay bahalkaas kursigaa u soo hilaaco aan la celin karin. Ma aha mujarad suldo, ma aha meesha balanbaalista iyo waxyaalahaasa ku daata, sidaas ugu daata, aan waxba ka kala garanayn, waxba kala ogeyn, ya waana kuwa ugu daran oo hadhow dhibaatadu ay gaarto, oo xaabada intooda badani ay noqdaan wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan miisaan ku lahayn. Waa ammaano cadiima, waa ammaano weyn, waa mas-uuliyad aad u ballaaran, waa heshiis iyo ammaano, heshiis ummadda iyo isaga ka dhexeeya qofkan noqonaya, xataa haddaanay qornayn. Hadda kitaab bayba maraan, ya waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, ya kitaab buuba xaf ka siinayaaba inaan diintooda, dhaqankooda, maxaan kuu sheegaa, ya dalkooda, maxaan kuu sheegaa, dadkooda aan ilaalinayo. Dadkiina baday ay ku dhammaadeen, gaajo agagaarkiisa hareerihiisa ugu dhammaadeen. Ya maxaan kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay dhaarna xuguf maya. Marka waa heshiis. Heshiiska xataa haddaanu dhaar marin, heshiiskii waa jiraa. Maalinta mas-uuliyadda uu qaato ayaa heshiiskaasu isaga iyo dadka u kala dhexeeya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saasoo ay tahay, waxaa leeyahay isagoo waxay ku soo dego washaawirhum fi lamri. Marka shuuradaas Waa dadka mu'miniinta oo dhan bay sifadooda tahay. Wa amruhum shuuraa baynahum. Aayad kale waa suuratu shura. Wa amruhum shuuraa baynahum, suuratu shura. Waa asaas xagga qiyaadada inuu la tashto dadka. Tashigaasu marka siyaabo kala duwan buu noqon karaa, suurado kala duwan buu noqon karaa. Dad iyaga matalah baa maaragtay ay ka soo dooran karaan, dadka aqoonta iyo cilmiga iyo diinta iyo culimada iyo waxgaradka iyo dadka aqoonta leh, yaa ahlulxalli waalcaqdiga la yidhaahdo, yaa islaamka, waa dadka waxna xira waxna fura, ya oo amarka, yani haddii dagaal la gelay, haddaan la gelihayn, haddii qole la heshiinayo, haddaan lala heshiinayn, haddii amar tallaabo saasa la qaadayo, haddaan la qaadihayn, waxaasoo dhan dadka lagala tashado waay. Ahlulxalli waalcaqdiga culimmadu ay u bixiyeen oo la yaqaano islaamka macruufka ah, waa culimo, waa dad waxgarada, waa dad aqoon leh, waa dad waayo aragnimo leh, waa dad odayaal ah, waxaasoo dhan baa isugu jiraan magarad waxgarad ummadeed. Ya marka dadkaas inuu la tashado iyo dadka la midka ah iyo xataa dadka caamka ah oo dhan laftigooda, hadday u suurto gasho. Qof qof dadka uma u gaari karo, laakiin dadkaas iyo munaasabo kasta oo timaadda uu dadka la tashan karo, inuu taladooda qaato. Marka shaawirhum fi lamri. Waxaa kaloo laga rabaa oo qodob afraad ah oo aayadda tilmaamaysa, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka halkaana laba shardi oo kaleetaa ku jira ama laba sifo oo kaleeto oo muhim ah. Waxaa weeye sifada koowaad waa casiimo, waa inuu qofku casiimo leeyahy, waa inuu qofku go'aan leeyahy. Qofka ummadda hoggaaminaya oo ummadda u talinaya oo ummadda meel u odorosaya oo u horseedaya waa inuu leeyahay go'aan, waa inuu leeyahay casiimo oo wax ku adkaysan karaa wixii wanaagga ah markii laga tashado kadib. Go'aankuna wuxuu imanayaa sida aad aragteen, washaawirhum fi alamri faidaa cazamta, way ka dambaysaa casiimadu. Marka horta waa inuu dadka dhegaystaa, waa inuu dadka ka tala qaataa, waa inuu la tashadaa, inuu culimmada la tashadaa, waa inuu waxgaradka la tashadaa, waa inuu dadka aqoonta arrintaa u leh la tashadaa, talada ballaariyaa, urursadaa, kadib go'aanka gaaraa kama dambaysta ah. Isagu go'aankana dambaysta markuu aarana uu fuliyaa oo casiimo uu u yeeshaa uu fuliya. Fulintaasna Ilaahay waa inuu u tala saartaa. Tawakal cala Allah, ma aha tawakal calaa qole hebel iyo cid kaleeto oo maaragtay, maya, tawakal cala Allah. Go'aanka kadib Ilaahay baa loo tala saartaa, Ilaahay baa lagu tiirsanaadaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa gargaar laga sugaa, Ilaahay baa lagu tiirsadaa, Ilaahay baa la cuskadaa. Cid kaleeto, gaal iyo muslim kale waxay yihiinba, waxa weeye ma aha. Tawakal, idaa cazamta fatawakal cala Allahi wey. Marka shantaas horta sifo oo waaweyn bay aayaddaasu tilmaamaysaa. Aayado kale oo badan oo Qur'aanka Kariimka ah ayaa tusaalayaal ina tusaya oo aad u fara badan, aad u fara badan. Nebiyadu calayhim assalaam waa qiyaadaat waaye, waa qaada, ummaday hoggaaminayaan, ummaday wadayaan, ummaday dhaqayaan. Marka aayadahaas oo dhan waxaa laga qaatay marka maxay tahay qaa'idkan muhimmaddiisu, maxay tahay uu noo qabanaya annaga heshiiskan markaan galno oo uu meesha qabto, muxuu noo qabanayaa? Waxay ku soo koobaan culimmadu laba arrin oo markaa mid walba tafaasiil badan leeyahay: xiraasatu addiini wa siyaasatu addunya. Xiraasatu ddiin, ilaalinta diinta, ilaan diintu waxa ugu qiimo badan oo haysano waay, wax ka qiimo badan ma jiraan. Waa inuu ilaaliyaa diinta, inaan la qaldin, inaan la leexin, inaan lagu ciyaarin, in lagu dhaqmo, in lagu socdo, in la isku xukumo, in aan waxyeelo lagu samayn oo la inxiraafin oo laga leexin waddadeedii, ya in aan Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa iyo shacaa'irtiisa lagu ciyaarin, bulshada uu isagu markaa hoggaaminayo diinteedii, cibaadadeedii, shacaa'irteedii, akhlaaqdeedii, masaajiddii, akhlaaqdii dadkii, bulshadii, waxa khatar ku ah, waxa muxaramaadka ah, waxa shirkiga ah, waxa kufriga ah, waxa nifaaqa ah, Waxa akhlaaq xumada ah, waxaasoo dhan mas-uuliyadda isaga lagala xisaabtamaayo waa koowaad waaye. Kow, xiraasat addiin wa siyaasat dunya ama idaaratu shu'uuni alumma, ummadda umuuraheeda inuu maamulo oo ku maamulo diintan uu ilaalinayo laftigeeda uu ku maamulo. Labadaas way muhiimaddiisu. Heshiiska waxaa weeye labadaa qodob. Marka heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska waxaa ku qoran kow, alcadlu wa iqaamat almiisaan bulshada xaggeeda. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl waida qultum facdiluu kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaa.